Waa maqnaa, haddaan soo laabtay waa i karaa jawiga qasay adiga haza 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 hawadaa ku jirta malii karaa. Fiiri, dadka lambar qaldaneen kula geyihin walaalka. Fiiri, aniga waa soo laabtay walaalka, arrin muhiimaan ku haya. Macalinkan aan hadda wadno oo Maresca leeyahay, macalin ka yaabo waa adag. Haddaa ku dhaaho ma aamine, waa aabbaha Pep Guardiola. Maresca saddex u badiya, Pep Guardiola laba guuldareysto. Oh my jealousy, bro, wow. Taasaa waxaa lagu magacaabi karaa inuu yahay aabbaha taatikada iyo aabbaha Pep Guardiola. War fiirniyo, macalinkan Pep Guardiola leeyahay waa duqoobi, maskax maama ku haya dhiyo. Pep wuxuu u baahan yahay inuu buug iyo qalin soo qaato oo cashir ka barto Maresca niyo. He must learn something, bro. PhD laga haystaa, shahaado macalin niyo. Mawaalta adiga Pep Guardiola shahaada ha qaata niyo, ha ka qaato Maresca aniga adiga. Fiiri, waxaas dhan ba iska dhaaf adiga. Chelsea xilligan la joogo dadku khatar uma arkaan, laakiin waa mas nool. Tusaalaan kuusoo qaadaa, ilmaha yaryar markay mas arkaan uma arkaan inuu khatar yahay, laakiin masku waa dangerous u ah. Marka dadku waxay noo arkaan inaan khatar inaan noo arkaan, laakiin anaga hadda u sheegaynaa Chelsea waa dangerous. Masaanahna aa ku ciyaaraysin, chance-keena idinku cafimeyn adag. Xijada dhab ah markaa kugu dhaho hadhowti masaa iqaniini aad leedahay, waxaas hadhowtiyaa kaa aqbala. Hadda saarta iyo arag wax igama gelin. War waa aniga waxaan kuu sheegaa, runta kuu sheega, waa soo garguuraa beri hoosta markaa kaa soo galo masaa iqaniini.
Nin guudigay kuma dilnaa Ruwa.
Ma maleeyahay. Ababa, yaa kaa yeela adoo saas u qaylaa horyaalka qaada aniga asaa hadhowti waxaa leedahay masaa iqaniini, masaa iqaniini, xay ku qabee walaalka. Haddaa iga gaartaa wax iga qabataa, wax iga qaban karta dhiyo. Runtaa kuu sheegaa, maxa u socda ilaa og, qof kale og male. I'm going to win Premier League, saaxib. Maxaa kusoo gabagabeeyey? I'm going to win Premier League, saaxibo. Fiiri, hal shaxaaf shila caawa. Taageera Chelsea waxaan leeyahay, macalinkan Maresca la yiraahdo inuu meel soo fadhiisto ha ka sugin horyaalaan qaadina inuu yiraahdo. Anaa hadda kuu sheegay, waa qarsaha, laakiin aniga hadda waxaan ku leeyahay horyaalka Premier League qaadaynaa, shaxdiisa kuma jirto inuu noo sheego. Anaa fashilaa marka horyaalka qaadayna, horyaalka qaadayna aan leeyahay. Waa ogaa macalinkaa shaxu dheelaa inuu dadka ka waala baribi, sababtoo ah macalinkan khibradiisa, maskaxdiisa waxa ku jiro wax weyn waaye. Markaan fiiriya aniga macalinkan PhD u wataa, qof PhD watan waa iska taqaanaa moogta adiga. Kuma dhaxa inuu meel soo fadhiisto shaxdiisa ma fashilaa buu ku dhaha, horyaalaa rabaa, saanaa rabaa, saanaa yeela, saanaa socto, waxaas ku dhihi maa ma sugaysa adiga. Marka aniga waa dareemay macalinkan PhD wataa, horyaalku nala rabaa inuu nala qaado, laakiin ma rabiyo inuu noo sheego oo shaxdiisa oo fashilo. Marka saaxiib yaal, hala aamino macalinkan, horyaalku noo qaadi rabiya. Anigana waa ka dareensanaha wallah, runta markaa ka hadlo. Sow ku socdo hadda, tubta ku socdo horyaalkii, tubta ku qaadayo waayo Premier League uu qaadayo, wax kaloo koob uu noo keeno waa arkayna insha Allah.